Jamhadda Tigreega ee TPLF ayaa ku dhawaaqday inay qabsatay magaalada Diziya ee gobolka ka tirsan ismaamulka Amxaarada. Waa magaalo muhiim oo ay gacan ku haynteeda ku dagaalamayeen TPLF, ciidanka Itoobiya iyo kuwa Amxaarada muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa goob ay si weyn isugu soo urureen maleeshiyaadka Amxaarada iyo militariga Itoobiya, balse sida ay tebinaysa TPLF, gacantooda ayay gashay magaaladan. Waxaynu eegaynaa muhiimad noocee ayay magaaladani leedahay, ciddii gacanta ku haysase maxay ka beddelaysaa dagaaladii ka socday dalka Itoobiya. Magaaladani waa goob taariikhi ah. Dadku waxa ay ku midaysan yihiin magaca Wolo oo isugu jira dhowr qowmiyadood oo isugu yimid dhaqan, diin iyo ganacsi. Waa xarunta muslimiinta Amxaarada. Waa meel ay ku hareen si gaaran loogu nisbeeyo raadadka imaaradda Islaamka ee uu hoggaaminayay Imaam Axmed Ibraahim Khasaali, Axmed Gurey. Waa halka ay ka soo jeedaan inta badan culimmada Itoobiyaanka ee muslimiinta ah. Magaaladani waxa ay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa u jirtaa masaafo dhan 398 kilomitir. Waa marin muhiima. Waxaa dhex qaada jidka laamiga ee isku xidha bartamaha Itoobiya iyo dekedda Jabuuti. Sidoo kale waxaa duuleedkeeda ku yaalla dekedda qalalan, dry port, iyadoo oo marin muhiima u ah isku xidhka galbeedka, waqooyiga iyo bartamaha Itoobiya. Waa magaalo muhiimad weyn ugu fadhida hadba dhinaca qabsada, wuxuuna si fudud u maamulayaa dhammaan halbowlaha dhaqaale ee Itoobiya oo ah kan suuqa Jabuuti. Marka laga yimaado dhinaca Soomaalida, waa marinka labaad ee ugu muhiimsan Itoobiya. Cidda maamusha waxa ay kaloo ugu fadhidaa muhiimad kale. Waa aag dagaalada gorilaha iyo kambuuraleyda ku fiican. Waa saddexagal isku xidhaya maamullada Amxaarada, Tigray iyo Cafarta. Waana sababta ay xoogga u saareen dagaalamayaasha TPLF inay noqoto ubucda howlgal kale oo ku wajahan magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada. Taariikh ahaan waa magaalo dagaalada ku wanaagsan. Cidda gacanta ku dhigtaa waxaa inta badan lagu tiriyaa mid guul wanaagsan oo xagga dagaalka ah haysan karta, balse sida loo maareeyo ayaa iyana ah mid su'aal dul saaran tahay. Cidda haysataa waxay heli doontaa dhaqaale xooggan, maadaama wax soo saarka badan la geeyo magaaladan ay ku taalla dekadda qallalan. Dhinaca TPLF muhiimad gooniya ayay u leedahay, waana ubuc ay ka heli karaan gargaarka cuntada oo ay dadkoodu baahi badan u qabaan. Dhinaca kalena Jabuuti ay ka heli karaan gargaar militari oo la aaminsan yahay in reer galbeedku u soo marin karaan, Ismaaciil Cumar Geellana uu qayb ka noqon karo. Amxaarada waxay maalmihii ugu dambeeye wadeen olole ay ku difaacayaan magaaladan oo ay ugu magacdareen halganka lagu difaacayo sharafta iyo jiritaanka dhulkooda. Laakiin hannaanka difaacooda ayay dul hoganayeen dhaliilo xooggan oo ku wajahan nooca maaraynta oo hooseeya iyo habka dagaalkooda oo aan u babacdhigi karin kan TPLF. Huwanta xulufada ah, gaar ahaan Abiy Axmed iyo Amxaarada, ayay tani uga dhigan tahay jab weyn oo soo gaaray garabkooda. Magaaladani waxa ay muhiim u leedahay jaangoynta miiska wadaxaajoodyada. Amxaarada ayaana u aragta in dhulkooda lagu gorgortamaya hadda, ayna wajahayaan hubantila'aanta deganaansho la'aaneed, barakac iyo marxalado aan hore qorshaha ugu darsan. La taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, horena u soo noqday madaxweynaha ismaamulka Amxaarada, ayaa saacado ka hor sheegay in hannaanka loo maaraynayo dagaalka waqooyigu uu yahay mid aan sax ahayn. Wuxuu sheegay in dhalinta Faano ee Amxaaradu ay yihiin kuwo aan lahayn nidaam iyo hadaf cad oo ay marar badan guuldarro horseedaan. Dagaalka magaaladani ka socday toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid ka mida kuwii ugu cuslaa ee ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Sannad ayuu jirsanayaa dagaalkan, kii labaad ayaana u bilanaya. TPLF waxa ay doonaysaa inay isku ballaariso awoodda, qabsato magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya. Qorshaheedu hadda waa inay wajahdaan goobaha muhiimkaa. Durba dadka faallaynaya xaaladda Itoobiya ayaa leh suuragal maaha TPLF inay wajahdo Baxardaar iyo Gondar oo ay mid ka mida ka soo gudbeen dhinaca marka laga fiiriyo. Dacwareenkooduna hadda waxa uu ku wajahan yahay goobaha ugu badan ee ay ku tuhmi karaan ciidanka militariga Itoobiya. Ha yeeshee deegaanno ka mida gudaha Tigray, gaar ahaanna xuduudaha ay la leeyihiin dalka Suudaan, ayaa ku ay weli joogaan kumanaan ka tirsan militariga Itoobiya oo aan laga qaadin. Sidaasoo kale gobolka Cafarta xuduuddiisa ayay wajihi waayeen oo dib uga qaadeen culays militari oo ay ku hayeen, sababo la xidhiidha in halkaasi Itoobiya ay ka hirgelisay saldhigyo deg deg ah oo halkaasi ay ka ilaalinayso Marinka muhiimka ah ee isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.